Qoysas barakacyaal ayaa soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la liitay xaalad nolol xumo. Wariyaha Universal uga soo warrama Afgooye, Cabdifataax Tawakal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Qoysaskan oo ka soo barakacay deegaano ay ka mid yihiin Basra iyo Baqdaad iyo deegaano kale oo siyaabooyin kala gedisan ay ugu soo barakaceen ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay soo gaareen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan barakacayaasha oo telefishinka Universal ku booqday xarumaha ay kusoo barakaceen ayaa waxa ay tilmaameen in haatan ay aada u liidato xaaladooda, islamarkaana ay dalbanayaan gargaar bani aadamnimo, maadaama ay xilligan aysan haysanin waxyaabaha aasaasiga ah nolosha.
Basro. Berihi kor saddex inta taagana shan ruuxaa wataa oo ilmo oo agooman ah. Dharkii waa laga soo ordi, alaabta waa laga soo ordi, wax lagu seexdo male, guri male heesto, cunug male heesto. Inaa wax nool qabtaa rabnaa haddii helayn.
Basraa ka soo qaxane, guryana ma haysano, darmaxumo gurjufay oo raasaa laga soo aruuriyan ku saaxanaa, biyo la'aanaa na hayso, waa rafaadsannahay, ilmihii waxaan siina ma laha, marka saana u sokor tuurugnahay, dhibaata saasaa na hayso.
Deegaankiina aad ku nooleedeen maxaa idinkaga soo qaxiyay?
Deegaankan dagaala naga soo qaxay, dhibaatadaasaa naga soo qaxay, dagaal iyo baahi iyo rafaad iyo oon anaga soo qaxay. Marka meeshaan dhibaatadaasaan ku joognaa, guri ma haysano, waxaan ku jiifano ma haysano, marka hunguri ma haysano, caruur iyonta xaasi waa leenahay, marka uga nafta dhibaatay lasii jiifaan, waxaan ku jiifano adiga hooshayna ma dhow, miyaanan ku rafaadsannahay.
Basro, Basro. Barakacaana soo galay anaka iyo ilmahaa, dadaana kor saaran, wax aan haysanana ma laha, na wax noola qabtaa rabnaa, naf dagaal aa u soo baxnay.
Arkay iyakoo darxun oon soo aruurinay, waa ka indhihiina oo u jeedin. Dadkan waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin jiif, xoolahooday ka soo ordeen, guryahooday ka soo ordeen, dharkooday ka soo ordeen. Waxaa u jeedin barxadda jiijiifa ilmahooda ayaka cudur u baaba'san. Dhibaatadana waa ku noqnoqotay mar walba ku dhacda Alifow iyo Baqdaad iyo Gaalguba iyo Basro ee dadkan kasoo wada qaxeen. Intaan 10 jibaarkoodana magaaladii ku jiraan. Hadda inaan bartaan isku keeno waa yeeli karnaa. Si kaji ah hadda maanta idaacaddan aan ka faa'iidaysanoynaa oo noogu imaaday. Haddaan ogaan lahayn Universal, dadkii dhan barxaddaan keeni lahayn, wax si fiican wax u arki lahaayeen, silaafaad idinkan wax u arki lahaydeen. Waxaan maanta ka codsanaynaa dowladda Soomaalida, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, hay-adooyinka kulli samafalka meel kastay joogaan, haddii wax loo qabanayo dadkan oo dhibaatada ku dhacday oo ku tirsan tuulo degmada Afgooye, waxaan dhahi lahayn gargaar deg deg ah, gacanqabad deg deg ah oo xaqar la'aan ah.
Aan isu keennay ay isugu jiraan Xarare, Baqdaad, Alfow, Gaalguba, Basro. Dad waxaa ku jiro curyaan ah, ilmo jadeeco hayso. Dadku waa dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin daryeel, wax kasta hooyay u baahan yihiin. Xilli roobeed waay, daday kor saaran yihiin inta badan, xilli roobeed waay, jiif ma haystaan, waxay ku hoydaanna ma haystaan. Maamadan oo kaleeto hadda badarkay cuneed waxaa uga daran caafimaad darrada haysa.
Cabdifatax Tawakal, telefishinka Universal, Shabeellaha Hoose.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka qayb galay furitaanka xarun ganacsi oo maanta la xarig jaray. Wariyaha Universal uga soo warrama Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab, ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga daafuray xarun ganacsi oo cusub, taasi oo lagu magacaabo Baybas. Xaruntan ganacsi ayaa waxay isugu jirtaa kaalin shidaal, subermarket iyo weliba goob laga cunteeyo. Daafurka xaruntan ganacsi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siraanyo, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedka.
Laba inan oo walaala ah ayaa runtii businesskan leh, Ismaaciil Qase iyo Maxamed Qase, iyo walaashoodu hawsha gacanta ku haysay Safee Qase, iyo ehelkooda dhammaan oo runtii dadkii hawshan agaasimay qabtay ah. Kow ay ka tahay kaalintu goobta ay ku dhacday oo ay kulminayso waddooyin badan, waddadii Hargeysa ka soo baxaysay, galbeedka dalka oo dhan tegaysay.
Waddadii bypasska ahayd ee halleeya intay ka soo baydhay kaga soo dhacaysay halkan, hawshaasi dhammaanteed waa hawl qaranku qabtay weeye, hawl qaranku qabtay oo xukuumadda iyo dowladda maanta joogta ay qabatay weeye. Waa hawl ay dowladdu leedahay runtii. Istraatiijiga ay kaalintaasi ku taallaa wuxuu u noqonayaa waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadka dowladda. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Allah ha u barakeeyo reerka iyo dhallinyartaa runtii tabcay ee soo hawshaa ku soo tabcay. Ilaahay waxay ka doonayaan iyo wax ka weynba ha ka siiyo.
Halkan waxaa la isugu yimid xafladda furitaanka meheradan cusub ee ah kaalinta batroolka ah ee la furayo cusub. Xafladdeedii baynu iskugu nimid. Waanan u ducaynaynaa meheradda iyo inamada ka shaqaystay iyo arrinkaba.
Halkan kaalintan Hargeysa Bypass Fuel Station iyo supermarketkeedaba, sidii horeba la inoogu sheegay, waxaa soo shaqeeyey niman qurbaha inooga yimid oo haddii baydmaayo aad iyo aad u soo dadaalay oo doonaya dalkooga inay maalgashadaan, dalka jecel, dadka jecel.
Iyo nimcadan meesha iskuwa maanta ka dhisan aynu nimid, horta waxaa soo tabcay niman yaroo walaalo oo dibadda jira. Way in lagu yareed run ahaan markaan xaafad ahaan eegno, inimada dibadda ka yimaada waxay noola iman jireen un siyaasad aan dhanna u socon oo keedin oo aanaa fahmin bay noola iman jireen, laakiin nimankani waxay noola yimaadeen wax lagu dayan karo.
Dhinaca kale, iyaguna geestooda waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Ganacsigan iyo subermarketkan weyn iyo kaalintan weyn aasaaskeeda lahaa Maxamed iyo Ismaaciil labadaba, waxa weeyaan wax weyn ayaad magaaladiinnii Hargeysa aad ku soo kordhiseen. Tii haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, farxad bay noo tahay in ganacsiga noocan oo kale ay ka hirgasho Hargeysa.
Meheradan quruxda badan leh ee sida fiican ee bilicda leh loo dhisay ee bypass road fuel stationa, waxaan leenahay qoladii dhistay ee labada walaalaha Ilaahay haynii barakeeyo.
Marka hore waa hambalyaan u diraya maalgashadayaasha geliyey wakhtiga iyo lacagtaba meheradan oo isugu jirta kaalin shidaal iyo supermarket. Sidaa la sheegayna dhalinyar gurba jooga oo runaantii aad ayaan ugu hambalyeynaya inay kusoo dhiiradaan inay waddankooda ay maalgashadaan. Waan ku hambalyeynayaa. Marka labaadna waan u ducaynaya Ilaahay ka dhigo meheradii xoolaha ay wakhtigaa la geliyey inuu Ilaahay u barkeeyo.
Waxa weeyaan waa halkii uu kaga soo dhacay bypassku, service weyn oo moogtahay loo baahnaa bay samaynaysaa. Aad iyo aad baa moogtahay aan ugu mahadsan yihiin ciddii ku talisay in kaalintani halkan laga dhiso. Waxaase rajaynayaa inaan dhinaca lagu wada qaban, waayo wax haddaan samayno waan iska wada dayanaa, bacmashtariguna saa maaha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmiya xadhigga looga jaray xaruntan ganacsi ee cusub ee lagu magacaabo Baybas. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar inuu kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239 u weecinayo beel aan lahayn. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano musharaxiin u taagan qabashada xildhibaannimada, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween ka soo jeedo beelaha dego gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuu kursiga tirsigiisu yahay 239 ay leedahay beeshan uu doonayo inuu dhinac kale u weeciyo. Xildhibaanada musharaxiinta iyo dadkii kulanka goobjoogka ahaa ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay beeshiisu leedahay kursiga tirsigiisu yahay 254. Waxayna baaq u direen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintani wax ka qabto. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Caaqil Sakariye Axmed Cabdilaahi, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo musharaxiinta u taagan xildhibaannimada oo si wada jira u sharxay ujeedka kulankan.
Anoo ku hadlaya caaqilada beesha kursiga iska leh, 239. Ra-iisul wasaare, waa markii 10aad aan ergada kuu soo dirayno, aan ku leenahay kursigaas wuxuu leeyahay 254 uu leeyahay. 239 waxaa iska leh musharaxiinta horta meeshan fadhiya, waa kursigoodii. Marka ra-iisul wasaare, cadaaladdaad u dhaaratay iyo guddiga doorashada oo lagu u xilsaaran tahay Somaliland, waxaa laga rabaa inaad kursigaas aad qiimeyso. 239 dadkii iska lahaa waa dadka madashan wada fadhiya. Kursiga 254 ayuu leeyahay ninka kursiga boobaya, Mahdi Guuleed.
Waxaanu leenahay markaa fariin u diraynaa ra-iisul wasaaraha loo igmaday inuu runtii mas-uul ka yahay doorashada qaran iyo amnigeeda, inuu arrintaa aada uga fiirsado lana xisaabtamo runtii ragga dadka takrifarkaa sameeyey. Mitaalkaan soo qaadanayna waxa weeye imika oday dhaqameedyadii iyo ergadii iyo bulshadii rayidka iyo dadkii ku dal lahaa oo dhan meel aanu ka raadina maba garaninaba. Goob baa jirta taariikhiyan beriga horeba, doorashooyinkii hore, fiidna meel bay leedahay, siidna meel bay leedahay. Maanta waanu tagnay meeshii siidka, waanu weynay dadkii. Xaggee jira baan lagu yidhi, guri baa lagu xaraystaa la yidhi.
Qofku waxa boobo, laakiin boob aada iyo aada u khariban oo la wada arkayo, oo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee horteenna soo istaagay innagoo wada maqlayna yidhi: "Cadaaladdan ilaalinayaa, reer Somaliland ow, waxaan idinka ilaalinayaa masas iyo waxbuu akhrinayay." Ra-iisul wasaaruhu maskii ugu horreeyey buu nagu soo daayey, hangaralihii iyo maskii ugu weynaa ayuu waxa weeyaan oo kubra ah oo kii Hindiya ah ayaa bahashiiba dhinaca kale u kharibay oo googooyey.
Waxaanu baaq u diraynaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ciddii ay qusayso, hadday yihiin guddiyada dhammaantood. Waxaan leenahay doorashada haddii phase one saa laga dhigo, dhammaantood saasay ku wada soconaysaa, dhammaantoodna cadaalad lagama sugaayo.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
E in Mahdi Guuleed uu u bartami karo oo keliya kursiga Hoob 254 uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Jaamac Askar. B kursiga Hoob 254 oo baarlamaanka u asteeyey jifada Dhamal Aadan oo Mahdi Guuleed iyo Jaamac Askar ay ku soo wada jeedaan. C kursiga Hoob 239 oo aanu xaq u lahayn kana tartami karin Mahdi Guuleed jifadiisa, lagana hor istaagay musharaxiintii ka soo jeeday jifooyinka kursiga iska leh ee Bahaduqsi iyo Gaashaanbuur. D kursiga Hoob 237 isla loo xilay Biixi Iimaan, ayada oo laga hor istaagay musharaxiinta kale ee kursiga lahayd xaqna u lahaa in ay la tartamaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay malaaqa guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaan inoo qaadaa dhigaya.
Munaasabad lagu caleema saaraya malaaqa guud ee mid ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa ka hadal jeediyey Malaaq Cabdulaahi Suleybaan Cumar, Malaaq Cali Aadan Cali, Nabadoon Xuseen Cumar Muudey iyo sidoo kale Salaad Cali Aadan.
Malaaqnimada reerkii lahaayi waa la taaganya, gacmo furungaas kii dhawaayaane dadka oo alxamdulilaahi derbiyaa lakuga wadadaaye. Saacaddan wali ku bilaawato derbiyaa wixii unu oo kuwa dadaani hubeer ma ahoo la dhahaayo ma jiri doonto insha Allah. Ballankaasaa qaadaane may ogaadaasaane malaagii guud hubeereed inaa unu lankala derbiyaa un kuwa dane infiitidaane lan usin hayna alsiyaane intaasaa ballansheesun ku qaadaane.
Malaaqina gacmo furan iska dhawaayaane sidii maarata walaalkay in sheegay, Ilaahay maaragtay kii xilka liin dhiibay xilshay gudi Ilaahay ku weelo culeesa liin dhiibay. Hadda xilligu unu roogna mayka jirnee sheekhna ingnagoy sidaan fadawn inka nagoy. Hadda saasaa ka jira malaag ingnagoy wan si fadawn inka nagoy saasaa fadaanu.
Xilka adilikiin dhiibay
Howeer kala jeymakiin dhiibna malaaq min eto Digil dhong iyo malaaq ngeta Digil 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 mas'uula eta meel alla meeli roogto ina ku talido liin baahanya ma reerkay kala jeylay maqaaji oo maqaaji iya ka agya ma liin baahan.
Ini lankan doordoo walma taraa garabka la qobadoo lala surumoo la fadee hobar horotaan beroynahdaana gorday sesangaa ka bahaase walaa sesangan ahaada indeedaanga lasiinku fadee.
Gabagabadii munaasabadda waxaa dhankooda khudbada ka jeediyey Ugaas Amiin Axmed Cabdulle, isagoona mikrofoonka ku soo dhoweeyey ugu dambayntii Malaaq Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi Abuukar oo ah malaaqa maanta la caleema saarayey.
Digil Mirifle waxaad taqaaniin intaad nin caleemo saarataan ood sac badan u tuntaan in hadhowna laga kala leexdo oo la yidhaahdo may gobode us walma gobodo walbaa la ku dhikay. Adigaa lagaa rabaa baal, adaa lagaa rabaa gamuunka inuu buubo. Haddii la rabo baala loo sameeya gamuunka geed waayo waa la qoray, baal la-aan maa la dhigo. Intaasna waxaan leeyahay dadka oo uu ka dhasho Digil Mirifle la dhahayo, nin kastoo mas-uul ah waktigii la joogo waad arkaysaa mas-uuliyiintii maadaama ay isku badan yihiin wax badanaan arki haynaa. Waxaad yeelaysaa nin walba meeshuu joogo waxa ka qabto. Balaa Mukhtaar keligiis ma waxa la qabto.
Marka waxaa idinka codsanayaa xilkan ii dhiibteen reerkeen, ma gartay, faataada marka igu hor igu kaalmeeya marka ugu horeyso. Marka waxaa lii dhiibay mataqaanaa jil culus culus culus, insha Allahu tacaala Ilaahayna ha igula garab galo. Marka insha Allah intaas waa intaas. Wiilashaan marka dadkayda afarta beereed mataqaanaa ii dooratay xilkaas weyn, iyagana mahad gaar ahayn baan usoo celinayaa. Walaalahay waxaan ka codsanayaa xilka layla qaado, ma garatay, sorry. Marka intaa ala kale waxaa weeyaan iyagana xilkan weyn oo ay igu qaadeen anigana ii saareen, insha Allahu tacaala. Haddana waa salaamaya, mar labaad waa salaamaya. Iyagaan wax ku ahay, aniga waxba maahi, ma garatay, si laygu dhiibay baan insha Allahu tacaala saan ugu shaqeyn doonaa insha Allah, u fulin doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jigjiga waxaa sare u kacay qiimaha la kala iibsado dhulka iyo weliba guryaha qiimaha lagu kala kiraysto. Wariyaha Universal TV ee magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Warmaal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Caasimada deegaanka Soomaalida iyo mid ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon uguna dadka badan leh caasimadaha deegaamadu uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya. Ku dhowaad 3 sano iyo badhow laga joogo isbeddelkii lixaadka lahaa ee ka dhacay guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, waxaa magaalada Jigjiga gebi ahaanba sare u kacay baaxadda ay ku fadhida magaaladani iyo sidoo kale dadka kusoo gurya noqonaya magaaladani Jigjiga, iyadoo arrintaasina loo aaneynayo nabadgelyada taamka ay ka hirgashay deegaanka Soomaalida. Balse horumarka lixaad kale ee ka muuqda magaalada Jigjiga waxaa garab socda sare u kac ku yimi qiimaha lagu kala iibsado dhulka misena lagu kala kiraysto. Cabdiraxmaan Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka kala kareeya guryaha misena kala iibiya, waxaana uu ka warbixinaya isbarbardhigna uu ku sameynaya qiimaha isbeddelkii ka hor lagu kala iibsan jiray guryaha iyo sidoo kale isbeddelkii kadib.
Marka sidaa awgeed waxaa tusaale ahaan haddaad usoo qaato guriga lagu korayn jiray 1000 bir, eeg wuxuu marayaa 2000, 2500 iyo 3000 bay micnaha maarata meelaha qaarkood marayaan. Marka saa awgeed waxaa keenay isbeddelka faraha badan ee xagga nabadgelya hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xagga micnaha populationka mise dadka tayada iyo tirada dadka aad u fara batay ayaa keenaya baan dhihi karaya anigu. Ka hor meelaha qaarkood ee micnaha reer uu degi kara, ee meelaha guryo laga samayn kara, ee tanaasulaadka kala duwan ee sida nalka iyo biyaha oo kale leh ee la degi kara. Tusaale ahaan haddii rubac la yidhaahdo, rubacii oo kale tusaale ahaan waxaa la gadi jiray 200 ilaa 300 baa laga jari jiray oo kun micnaha maarata bir. Eegana halka uu halkaa ka maraya 1,200,000, 1,100,000 uu ka marayo. Marka sidaa awgeed maciishada si aan caadi ahayn 100% bay kor ugu kacday. Taas ayaa micnaha hadda isbarbar dhigo halkaasay kala maraysaa. Maya, waxaa koosgareeyay baan dhihi karaynaa dadkii siyaabo badan baa la iskugu yimid deegaankii. Ruux micnaha muxuu u yimid micnaha maaragtay qayb caafimaad ha ahaato, ruux u yimid waxbarasho ha ahaato, ruux waxyaaba fara badan nolosha u soonto u yimiday. Marka saa awgeed baa micnaha wixii isbeddel badan uu keenay aad bay run ahaantii. Marka annaga wax kasta karaynayno, bulshadeenna aad bay uga cabataa sida dee annagu wixii kor u qaadnay, ayadoo micnaha duruufta ay keenayso ayaa waxaa keentaa Shaygii micnaha maaragtay tusaale ahaan gurigii hadda iibkiisa haddaan micnaha maaragtay tusaale ahaan guriga micnaha ku gadi jirnay, lagu gadi jiray ilaa iyo 2 milyan, hadda gurigii inuu heer uu gaaro micnaha 3 milyan. Ninka gurigiisa 3 milyan oo tusaale ahaan ku guriga ku iibsaday wuu degi lahaa, dee asaga naftiisa wuu kordhinaya wixii maaragtay ku yimiday iibkiisi iyo wixii hadday.
Maxamed Shilaabo waxa uu isaguna ka mid yahay ardayda wax ka barata magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana uu tibaaxayaa caqabadaha ka dhalinyar ahaan ka haysta sare u kaca ku yimid qiimaha lagu kala kiraysto guryaha.
Ah, qaabkee ka waran kirada magaalada iyo ardada see ku tahay? Anigu waxaan ka mid ahay ardada dhigata magaalada Jigjiga, jaamacadaha kala duwan ee magaalada ku yaala. Waxaan ka mid ahay ardooyinka ku jira kirooyinka ama degan oo ka warqaba ardooyinkiisi waxay yihiin iyo dadka dhalinyarada ah baahiyahooda. Haddii hadda aan ka hadlo horaan isbeddelku wuxuu ahaa iyo hadda waxay tahay, inkastoo sicirka waddanka uu kolba sii kordhay maalin maanta ka dambeysa, oo shalay waxay ahayd maanta aysan ahaanaynin. Horaan kirada waxay ahayd 1000 riyaal meelahaas baa umalanayaan ahay 1500 qiyaas ahaan. Hadda laakiin guriga hadda la joogo laba laba level in biyo aan lahayn, wixii biyaha la waa 4000, wixii loo gaadho $100 bay madaxa gelinaysaa. Wixii ka dambeeya gurigaan biyaha lahayn iska ruux walba iska geliya iska soo toosayo waa 2500 ilaa 3000 weeye. Taas waxaa ka jirta ardada magaalada Jigjiga ka jirta oo guryaha kirada siiba marka hadda fiiriso magaalada Jigjiga gudaheeda lama helaba kira ahaan. Marka saa darteed waxaan ku baraarujin lahaa bulshada, aan ka codsanaynaa iyo dowladda iyo dadka dadweynahaba in magaalada Jigjiga hoos ahaan loo fiiriyo qiimaha guryaha lagu kiraysto xafiiska ganacsiga gaadiidka. Taasna ayaan ka codsan lahaa. Tusaale ahaan hadda ardada kale markaa fiiriso dadka weyn ardada dad badan ardada waxaas calcalis. Hadda xilli corona waa lagu jiraa oo isbeddel waxaa isbedelayay. Hal qol waxaa arkaysaa 10 dhalinyaro ku xareysanta oo ku wada degan tahay. Oo maxaa istaan ku kasbo markaa waxay dhahay guri kira ma hayn intaasaan la degan intaan dhammaantanadaba. Mid waxaa ku leenahay maciishada qaali nagu aho, waxaan rabnaa inaan kiraa midkiiba in iska soo jaro. Taa marka waxaan leeyahay aad bay u daran tahay dadka dhalinyarada ah ee xamaysatada ee dadka maxaan ku dhahay nolol la dagaalamaya way ku adag tahay.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba waxaa sare u kacay dhismayaasha laga dhisayo magaalada hareeraheeda iyo sidoo kale magaalada oo ku fidaysa afarteeda jiho. Xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga oo aanu booqanay ayaa isagana waxa aan noo suurtagelin inaanu su'aalahan wax ka weydiino. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Universal TV, Jigjiga.
Munaasabad kitaabka Qur'aanka lagu qaybinayay oo ay ka qayb galeen culimo udiin ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudahaba ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha Universal Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen culamaa uu diinka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ujeedkeeduna ahaa qaybinta kumanaan kun ee kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo kuwa cilmiga diiniga ah oo la guddoonsiiyo culimmadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kutubtan ayaa waxaa qaybinayay mashaa'ikh kala duwan oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah caalim lagu yaqaan fidinta diinta Islaamka. Ugu horreyn waxaa madashaasi lagu qaybinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo kitaabada kale ee diiniga ah ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari, waxa uuna sheegay in dhalashada nebigeenna naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee aawadiisa ay u qaybinayaan kutubtan.
Hadiyad loo bixinayey nabigeena dhalashadiisa lagu weynanaya calayhi salaatu wasalaam, shukran lilaahi walirasuulihi wa tacdiiman lixabiibihi sal alla alay wasalam. Ilah u shukri naqayno, nabigeena u shukri naqayno, nabigana aan ku weynanayna calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalam waa maqsimkii labaad aan soo gallo ee hadiyaddu ay noo taallay, iyada oo aan kollaba suuragal ahayn maanta in hadiyaddan la dhameeyo qaybinteedii iyo bixinteedii iyo daldalkeedii iyo ayna suuragal ahayn maanta in la dhameeyo. Laakiin waxaanu u sheegaynaa axbaabta codku gaadhaya iyo maqalkuba in ay tahay in aan walaalaha caalamka ee muslimiinta iyo muslimaadka meelay jiraanba dunida darfaheeda khayrkii ha lagu tartama la yidhi, inay noo tahay annaga tartanka annaga aan ku tartamayno nabiga weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga ixtifaalkiisa oo la ballaadhiyo oo maal badan lagu bixiyo iyo hadiyad ballaadhan. Khayrkii ha lagu tartamo qur-aanku inoo diray, fastabiqul khayraati uu ilaah yidhi, khayraadka ha lagu tartamo. Inay tartanka annaga awoodda annaga inta ilahay aan ka helnay ay tani tahay. Kutubta iyo hadiyadda la bixinaya, dharkii baa meesha ku jira oo daaqadihii iyo ay yaalaan bundadihii sad hoosta iyo korba looga jeedo, dharkii iyo kutubtii oo tii shareecada ahaa, hadday tafaasiirtii tahay, hadday qur-aankii tahay iyo hadday xadiidkii tahay, hadday fiqigii tahay, hadday carabiyadii tahayba.
Intii Ilaahay naga waafajiyey waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa hadiyad sanad walba aan jecel lahay inaan culimada islaamka ah ee dalka iyo caasimadda nagaga qayb gasha ixtifaalka nabiga in loo qaybiyo, lagu farxgeliyo, ee ayna noqonin hilib keliya ah laga dhergiyo iyo cabitaane, kutubna ay qaataan, dharna ay qaataan. Culimada nagala qayb gasha iyo muuminiinta iyo muminaadka nagala qayb gala ixtifaalka nabiga alayh isalaatu wasalaam inay kutubna qaataan, dharna qaataan, hilbihiiyo maraqana isla dhacaan. Waxa weeye waxaan rabno khayrka ku tartama Ilaahay noo dare inaan tartanka bal aan qayb kaga noqono. Marka waxaan leenahay Ilaahaygiina waafajiyaa shukr iskale, Ilaahaygi Nabi Maxamed oo afdalmursaliin ah, fakhrulmuqarabiin ah, sayidul ambiya mursaliin ah, khaatimul ambiya walmursaliin ah, Ilaahigii noo dhaliyey nagu manaystay baan u shukrinaqaynaa, nabigana u shukrinaqaynaa, Ilaahigii nicmadana waafajiyeen iyo khidmadanna waa u shukrinaqaynaa. Waxaan leenahay marka walaalihii ka qayb galay, gacan kaga qayb galay iyo jeeb kaga qayb galay, sharafkooda Allaha weyneeyo, jeebkoodana Allaha waasiciyo, hantidoodana Allaha xifdiyo.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu qaybinayay kitaabadan.
Siduu sheekhu sheegay, waad aragtaan kutubta iyo tafaasiirta iyo axaadiista iyo wax kala duwan ee la raba in jamaacada iyo xerta iyo axbaabta la guddoonsiiyo. Ma rabin inaan ka hadlo meel sheekhu taagan yahay, maadaama uu asagu ii dhiibay, intaasaan ku cudurdaaranaya.
Waxaan ku jirnaa tacdiimintii iyo ixtifaalkii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haddana meeshan waxaa ka muuqdo kutubadii oo kala nuuc ah oo axaadiistii isugu jira, dhar la guddoonsiinayo hablaha, dhar la guddoonsiinayo, dhar la guddoonsiinayo macallimiinta iyo mashaa'ikhda iyo masaakiintaba. Marka insha Allahu tacaala dhammaan intii nagala soo qayb gashay waxaan leenahay soo dhowaada walaalihii jira.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon xiisad ayaa ka dhex aloolsan wadamada Britain iyo Faransiiska. Dacwad oogayaasha Faransa ayaa Jimcaha maanta amar ku bixiyeen maxkamad lasoo taago kabtanka markabka kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Britain, kaasoo loo haysto inuu soo galay biyaha Faransiiska ruqsad la-aan. Waxay taasi sare usii qaadaysaa muranka xuquuqda kalluumaysiga oo keeni kara loolan ama dagaal dhanka ganacsiga. Maamulka badaha ayaa markabkan gacanta ku dhiga Arbacadii, iyagoo sheegay in aaladda lagula socdo maraakiibta ay ku ogaadeen inuu ka aruuriyey in ka badan 2 tan oo kalluuna biyaha Faransiiska iyada oo aana haysan shati ama ruqsad. Milkiilaha doonta ayaa Jimcaha maanta ku celiyey inuu aaminsan yahay in doontu ay haysatay ruqsad saxa oo ay kaga kalluumaysan karto biyaha Faransiiska. Britain ayaa Jimcaha maanta u yeertay safiirka Faransiiska u fadhiya London si ay ugu sharaxdo halisaha, iyadoo tani ay timid saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Faransiiska uu soo jeediyey in la furo wadahadal si loo qaboojiyo xiisadda labada dal. Xogayaha deegaanka Britain ayaa maanta ku eedeeyay Faransiiska inuu adeegsaday hadal qallafsan, isagoo meesha ka saaray in ay ka aargudan doonaan oo iyana ay mamnuuci doonaan in maraakiibta Faransiiska ay kalluun ka qabtaan ama soo dejiyaan xeebaha ama dekedaha waddanka Britain. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa bilihii u dambeeyey isku khilaafsanaa sharciyadda cusub ee ruqsadaha ee doomaha Midowga Yurub ee doonaya inay ka howlgalaan biyaha ku wareegsan Britain, gaar ahaan janalka la yidhaahdo Ireland. Halka warkaas aad kala socoteen waa telefishinka Universal, stuudiyihiisa Muqdisho ayaadna ka daawanayseen. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Kona. Intaa dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasyo nabadgelyo.